Weeye muslimka nin iyo naag ah, laakiin Islaam nin iyo naag ma noqdaan aaminsanahay aniga. Haddaan qaldanayn oo isixi kartaa walaal macnihii soo qoray baan rabay inaan taa jawaab aan siiyo. Haddaan u noqonno marka dilkan Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ma arkaysa Xamaas oo maanta dunida caalamka oo dhan ma arkaysa qabsaday, gaal iyo Islaam, Iiraan ayaa lagu dilayaa layidhi. Ilaa haddana ma arkaysa macnihii ma kala cadda, ma gudaha mise gantaal dibadda ah. Adigu ra'yigaaga muxuu kula yahay? Ma arkayse ma lagu shirqoolay meeshaasi mise isbaa meesha loogu dilay oo ma Iiraan waa loo dabamaray? Maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale ee maanta meesha ku jirta. Niyow, maamahadii Soomaalida ee ahayd, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa la yidhi riya hadday daba leeyihin tooday ku qarsan lahayd. Iiraan hadday wax ilaalinayso, madaxweynaheedii iyo wasiirkeedii arrimaha dibadda ee bilo ka hor la dilay ayay ilaashan lahayd. Waa kow, waa iska caddahay. Macnaha diyaarad baa la saaraa la yidhi 50 jira. Waxa waaye waxyaalo badan baa jira oon ka hadli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira hub la dhaho DEW, direct energy weapon, oo Maraykanka iyo Shiinaha iyo adigu malaha Ruushka oo kale haystaan, oo spaceka fadhiya oo lasera oo diyaaradii la rabo lagu soo ridi karo. Moogta aadanow, ninka loo jiray Islaam Xuseen weligii allihii intuu madaxweyne noqo diyaarad ma korin. Wuu ogaa filinkan, waayo ninkani booliis chiefka Ciraaq buu ahaan jiray, CIA buu ahaan jiray, assassination buu qaabilsanaa, si fiican buu yaqaan. Ilaa akhirkii dambe god baa laga soo saaray. Sidoo kale madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Il Sung waa iska hogaamiyahaasi, isaguna diyaarad ma raaco, tareenkiisu ku safraa. Laba meel buu adduunka tagaa, Shiinaha iyo Ruushka, labaduba xad dhul bay leeyihiin, tareenkiisu raacaa. Marka mar kasta oo diyaarad maqasho, Ilaahay baad magan u tahay, anytime baa maaragta daaqada lagaa saari kara. Marka niyow, ninkan Ismaaciil Haniya, saad ogtahay, saldhigiisa Qatar buu ahaa, laakiin de waxaad ogaataa Qatarna waxaa fadhiya Maraykankii baa fadhiya oo maaragtay ciidamadii Bariga Dhexe, Central Commanda fadhida, oo ah ciidanka gebigiisa waa muslimka gumaysta. Haddaad maaragtay calaamadda aragtana, waa gorgor dhul maaragtay adduunyadu cagaar haysta. Macnaheeda waxa weeye gorgorkiibaa haysta weeye, cagaarku muslimku u taagan yahay, moogtahay, dunida Islaamka. Marka Dooxana way fadhiyaan, ka waran mucaaridkiina uu joogaa. Dooxada naftigeedu waa noocay badan tahay. Calaa kulli xaasil, ninkaasi meeshuu tegey ee Iiraan ahaniyow, aniga shaki weyn baa kaga jiray dilkiisa. Haddii ninkaas si la sheegay ay dhab tahay oo in la dilay oo gacan gardaran dishay, shahiid buu ahaa, shahiidnimadiisa Allah ka aqbalo. Laakiin haddii ama Iiraan lug ku lahayd ama ay been tahay, iyadana wax yaable, waayo ninkaas oo kale oo waddan marti u ah oo high profile la dhaho ama qof caana oo saas oo kalea, way dhib badan tahay dilkiisa. Inkastoo de Iiraan baan aragnay madaxweynaheedii iyo wasiir raggii saraakiisha oo la dilay, nimankii sandistan nuclearka oo Iiraan lagu ugaarsado. Iiraan naftigeeda waa laga ugaarsanayaa. Waxa weeye badda Iiraan dad badan baa ka kalluumaysta. Marka niyo ninka arrintiisa ay tahayba say dhinacii loo dhaqaadaba, macnaha de waa guuldaro kale ku timid maaragtay shacabka Falastiiniyiinta ee halgan ku jira. Ninkaasina wuxuu u qaabilsanaa arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha Xamaas. Maaragtay darajada ugu quruxsanaya un garabka siyaasadda. Xamaas tuma kala laha garab siyaasad iyo garab military, waa isla meeshii, laakiin adduunyada laga dhaadhiciya waxaas. Marka niyo waa guuldaro kale u timid Falastiin. Falastiinna waxaad ogaataa reer Bani Israa'iil markii uu maaragtay gaalkii Fircoon xasuuqayay, wax walba ku samaynayay, nebigooda u dacwooday Nebi Muuse. Waxay dhaheen: "Muuse, waana la dhibay intaada noo iman iyo markaa noo timid kadib, maxaan samaynaa?" Wuxuu ku yidhi aayadda Qur-aanka fiirsa: acuudu billahi min shaytaani rajiim. Qaala Muusa in alarda lillahi yurithuha man yashaa. Wuxuu yidhi dhulka Ilaahay baa iskale, ciduu rabuu dhaxal siiyaa, walcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta ugu dambaysana waxaa leh muttaqiinta Ilaahay ka baqa. Marka innagu hadda aayadda runimadeeda waan aragnaa, laakiin reer Bani Israa'iil may arkeen, waayo Fircoon iyo gaaladii waa la hadligay. Muttaqiintii Nebi Muuse hogaaminaya ee muslimiinta ahaydna ciribta dambaa la siiyey, waa u reebay. Marka innagana aayaddaas wayna taabanaysaa. Aayad kalena Alle wuxuu ku yidhi subxaana watacaala: walcaaqibatu litaqwa, ciribta ugu dambaysa waxaa leh qofka Ilaahay ka cabsada. Gaalnimadu iyo dulmigu adduunyada kuma waaro. Marka dadka Falastiin, rasuulkeeni baa sheegay sal ly slam in gacanta ugu dambaysa iyagu heli doonaan. Yuhuuddu 100 jeer ha guulaysato, 1000 jeer ha guulaystaan, gacanta ugu dambaysa muslimkaa yeelan. Marka anu markaan arko qof dhinta, waxaan dhaha shahiidnimadiisa Allah aqbalo, maaragtay. Laakiin maaragtay calaamadda saad lama saaro. Qof muslim hadduu dhinto, calaamadda saadka ee maaragtay like iyo waxa reactionka lama saaro, lama saaro. Anu haddaan heli karo loo faan saari lahaaba qof kastoo tawxiidka ku dhinta, waayo meel ka fiican buu tego. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala: walaakhiratu khayr wa abqaa, aakhira ka fiican oo baaqiya adduunyada. Marka niyo waa saas. Nimankaa waxaad moodaa in loo tashaday. Iiraan naftigeeda aanu shaki baan ka qabaa. Weligay nimanka Iiraan 100% ma rumaysan, waayo iyaga Shiinihii oo loo ballan qaaday boqortooyada soo socotay ku leeyihiin iyo Imaaraadka oo dhinac walba ciyaaraya. Ninka odayga hadda ka baxayna aad baan uga helay magaca uu isticmaalay, koofiyad gaabta ama koofiyad yarta. America markaan joognay, caddaanku waxay dhahaan Bay dhahan, waana ognahay meesha ku jeedo. Marka niyo nimankaas waqtigoodii baa jooga, waqtigoodina waa waqti fitna, waa systemkii Dajaal. Arrintani waa fitna diiniya. Dadka badanaa diinta aad uguma yaqaanaan, laakiin fitnadii Dajaal baa timid. Guule istaba joogay helayaan ilaa Dajaal ee Maadiga ka imaanayo. Maadiga markuu yimaadana hadee waxa waaye macnaha waxaad ogaataa Carabtan hadda Khaliijka weeye kuwa la dagaalami doona. Iyo Nebigu wuxuu sal slam ciidamo Shaam ka yimid. Shaam waayo waa waddanka Falastiina. Marka niyo ninkaa dilkiisa say tahayba Ilaah baa naga og, laakiin haddii saxaqa lagu dilay meel ka wanaagsan waa la geeyey.
Waay, Sheekh Cabdiraxmaanow, diinta Islaamka annagoo u noqonayna, Dajaal goormuu imaanaya? Sidiisaba inuu ku xirxiran yahay Jasiiratul Carab waa la sheegaa.
Warniyow, Dajaal waqtigu imaanayo Ilaahin baa garan.
Aan ku darsadee, Dajaal markuu imaanayo dunida sidee bay u ekaanaysaa markaas? Yacni kama wada qoraxda meeshay laakiin dad dhaqanka dadka siduu buu ahaanaya? Ma las cunayaa? Ma diinta laga tegayaa? Xishoodka miyaa? Sidee sawir macnii diiniyan?
Okay, Dajaal waqtigu imaanaya timetableka rasuulka inoo sheegay sal Allahu alay wasallam, xadiis saxiix oo Bukhaari ku jira. Culimadu iyo waa iska indhitiraan, weligaanu Sheekh Umuli cumilideena kama maqal, Bukhaari buunu ku jiraa. Qofka rabaana anaa usoo diyaarin karaa. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: cimraan almuqadis kharaab Yatrib. Marka Baytulquds shidan tahay oo ay isku bacayso oo ay holcay oo macnaha dee caasimadda adduunyada tahay, iyo kharaab Yatrib, magaalada Madiinana ay tahay kharaab. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam markay saan noqoto waxaa soo bixi doona khuluuj almalxam, dagaalka saddexaad ee malxamadda ayaa dhici doona. Kadib markuu dagaalka saddexaad dhacana
Malxamadaasi culimo badanaan ka dhagaystay, Yurub dhiigga wuu qulquli doonaa baa la yidhi. Malxamadaasi fasir ma naga sii kartaa?
Ha, malxamadaas waxa weeye waa dagaalka saddexaad, waa dagaalka Nebigu yidhi sal ly slam shimbirta xataa duusha way soo dhici doontaa. Marka waa dagaalka saddexaad oo laysla dhici doono hubka xukumaada nuclear yaa ugu yar badee. Hadda hubab waaweyn baa jira oo naga qarsoon oo top secret. Marka waa dagaalka saddexaad, adduunyadana waa lasku baabi'i doonaa. Ugu dambeynna birtaa joogsan doonta, waana dagaalka ugu dambeeya muslimiinta guulaysan doonaan. Marka Nebigu wuxuu sal ly slam, haddaan kuu dhameeya xadiiskan, markii malxamadu dhacdo Dajaal baa soo bixi doona. Dajaal markuu soo bixi, Nebigu wuxuu sal ly slam muslimiintu waxa weeye fatxul Constantiniya, Istanbul bay NATO ka qabsan doonaan, hadda NATO haysataa. Marka waxaa tiri Dajaal goormuu soo baxaya? Xadiiskan baa muujinaya marka Baytulqudus ay caasimadda adduunka tahay. Hadda caasimadda adduunku waa New York, UN halkaasay fadhidaa, soo maa? UN tuna waa dowladda adduunyada, sharciga, golihii ama nabadgelyadii, wax dhan lagu maamul xaggaa weeye. Marka qorshe wuxuu yahay in UN la dumiyo, Falastiinka la xasuuqo, dhulka laga qaxiyo, kadibna la dhaho waan isku baabaanay ee Baytulqudsna keena, caasimadda halkaa ina fariisiya, halkaa dowlad nabada laga rido. Waxaa loo shaqaynayaa Abrahamic Accord lagu lahaa iyo heshiiska Ibraahim iyo waxaasna waxaa loo wadaa in Baytulquds noqoto caasimadda adduunyada oo la yidhi diimihii dhan waa la isku qasay, hal diin baan wadanahay, hal dowlad baan nahay, hal lacag baan nahay. Xataa doolarka way karaash garayn doonaan, lacagaha adduunkana way isku dari doonaan, hal dowlad bay siin doonaan. Yuhuudi fadhiyo, ninka Yuhuudiga fadhiyana waa Dajaal. Marka hadda waxaad moodaa Trump baa bilaabay dhowr sano ka hor, 2017-kii, caasimadii maaragtay safaaradda Maraykanka Tel Aviv fadhiday ayaa waxa u raray Jerusalem. Jerusalem dee safaaradna caasimad baa la geeyaa, marka waa caasimadii Yuhuudda Soomaaliya qorshihii la bilaabay. Marka markaad aragto su-aashaadan oo ka jawaabaya goormay Dajaal soo baxay, waxa weeye markaad aragto Baytulquds oo shidan oo New York oo kale oo caasimadda adduunyada oo adduunka dhisaasa, dagaalka saxaad baa dhici doona, kadibna Dajaal. Marka eventska ama dhacdadan waxaan ku qiyaasay ilaa 50 sano gudaheed. Adduunyaduna hadda saas uu sii socdaa. Saad og tahayna nin la oran jiray Tamiim Daari oo carab masiixi ahaa, waqtigii Nebiga sal ly slam soo muslimay ayaa Nebigu u yimid. Wuxuu rasuulkayga jasiirad baan Dajaal kusoo arkay. Sheekadii dheereed hadda waqtiga geli maynay. Nebiguna waa proof gareeyey. Jasiiradda aad iyo aad baa loogu warramay. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam bariga Carabiga ayay ku taallaa, bariga Carabiga ayay ku taallaa. Marka anuu juqraafiga aad baan naqaanaa. Jasiirad bariga Carabiga ku taalla waa waxa weeye Baxrayn, waa jasiirad, ama jasiirad kaloo la yidhahda Garcia oo Soomaaliya iyo Hindiya udhexayso, badweynta Hindiya xagga Hindiya. Labadaana dee Cumaanna hadda waa iska aan dhehe meeshan Baxraynna waa meel yar, Baxrayn Carabiga waa labadii badood dhexdoodii. Marka Garcia u badan tahay, waayo nimankan Carabta waxay nebigu u sheegay sal slam badda Carabiga iyagu joogo. Badda Carabiga waa xaggee? Waa badda Cumaan iyo Imaaraadka ee intaan Gulf of Persia la gaarin oo ka sokaysa. Basically waxa weeye Suqandare korkeeda, Soomaaliya korkeeda ilaa xagga Hindiya, badda Carabiga la dhahaa. Marka wuxuu yidhi markaan doontii halkaa marayno ayay dabayl nala tagtay.
Meel bayna geysa bila. Marka haddaad juqraafiga fiiriso, juqraafi adan aqoon aadan uu dadku badanaa xadiisada qaar ma fasiri karaan. De meesha kaliya loojiga jasiiradda ugu dhow waxa weeye waa Gaarsiya. Haddii kale Maldives iyo Seychelles iyo meelahaas ilaa aad Zanzibar iyo Madagascar socoto weeye. Marka iyo Dajaal halkaasu jiray, laakiin haddee maaragtay arrintani waa arrin dajaaliga, waxaani systemkan socdaa waa dajaal. Muslimka guulu ma soo socoto, khiyaaray.
Way, Dajaal markuu imaanayo, diyaaradaha iyo electroniga ma shaqaynayaan mise ma shaqaynayaan? Oo waa howlgab.
Aadanow, dajaal markuu imaanayo waxaad ogaataa maalinkuu dajaal soo baxo, Ilaah baa naga garan, laakiin saan xadiisa ka aragnay iyo taariikhdan kale hadda socota, 70% biniaadanka waa la dhamayn doonaa.
Bini aadamka 70% waa la dhamaynayaa.
Ha, 70%-ka biniaadanka way dhamayn doonaan, iyagoo ku dhamayn doona maaragtay cirbadahan tallaalka, sunka ah, macaluul, abaar. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, 3 sane ee dajaal ka horeysa intuuna soo bixin, halka sane ugu horreeyo dhul roobku maaragtay 50% uu dhimi, ka kale laba dalool saddex, sanadka saddexaadna roob la'aan baa imaanaysa. Waxaadna ogaataa irsiqeeni waxaan cunno oo dhan, macal xoolaha iyo innaga, xataa kalluunka badda kulli waa roobka Ilahay, irsiqa Ilaahay. Kalluunku baddu xataa uu dhiman lahaa hadduun roob ku daa'i lahayn, waayo badda haddii uusan roob ku diin, cusbadii baa badanaysa, kalluunkii wuxuu ku jira uu dhiman. Marka nolosheenna oo dhan waa roobka, waana Ilaahay uu yidhi subxaana watacaala risqiga samadu noogu soo dejiyaa. Marka nebigu saasuu yidhi sal ly slam. Kadibna dajaal wuxuu imaan doonaa sanadkii saddexaad oo biniaadanka ay soconayaan. Isagana rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, waxaa la socda buuro rootiya iyo khubsa, macnaha waa taajir maalqabeena weeye. Waxaan GMO la dhaho cuntadan macmalka waana fidno. Ogaada hadda, dajaal waa fidno. Marka markuu yimaado, dadkii oo dhan ilaahni bay aqoonsanayaan, way gaaloobayaan, waayo qofkii carruur yar leh, dee carruurtii kugu oysa, macnaha excuse ma sameynaya, logiga say tahay. Waana sababtu uu yidhi sal allahu alay wasalam, dajaal dadka ugu badan raaci doono waa dumarka, ilaa nin muslim uu maaragtay hooyadii iyo naagtii walaaladii xidhxidhi doono, isagoo ka cabsanaya inay dajaal u ordaan. Marka waqtigu dajaal imaanaya waa waqti fitna oo dagaalka saxaad laysa dhacay oo la isbaabi'iyey oo birtii joogsatay. Birta maxaa joojin doona? Waxa weeye radiationka samada ka cirka ka soo daaya, electronic hadda maaragtay EMP waxa la dhaho electromagnetic pulse. Hadda waxaa la yidhi Iran Xisbullah waxay siisay waxa la dhaho hub la yidhaahdo EMP. EMP waxa weeye waa electromagnetic pulse. Waxa weeye macnaheedu satellite iyo isgaarsiintii iyo telefoonadii iyo GPS kii wixii dhan baa fadhiisanaya halkan taalo la rido, waa qalab wax alla wixii electro.